Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dabaanshaadka maamulka Waqooyi Bari iyo dhoolatuska ka socda dhanka ay magaalada Laascaanood. Waxaan soo qaadan doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo arrintaas si weyn uga naxay, khilaaf weyn soo kala dhex geli kara maamulada Puntland iyo weliba nimanka la yidhahdo Somaliland. Maxaa khilaafkooda keena? Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolada Salal iyo Awdal, meesha xaaladda ay marayso, koonfurta Soomaaliya iyo weliba dhanka iyo doorashooyinka Galmudug ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargareeb meel fagaarsiyo barnaamijka ula soo Cadaani Rabaan Xakoodi. Cadaani uu soo dhowow. Maamulka Waqooyi Bari damaashaad weyn ayay muujiyeen iyo dhoolatus, waana arrin markaasi farxad gelisay dadka shacabka Soomaaliyeed. Saraakiil oo ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid Cabdulaahi ayaa gaaray iyo rag kaloo muhiim ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socday. Dhoolatuska magaalada Laascaanood wuxuu wadna xanuun ku dilay Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantay. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysana waan salaamayaa, Waqooyi Barina waan u hambalyeynaya. Waxaan leenahay jira oo jooga intaasi in ka badan, idinkoo 100 sano u dabaaldegayna waan arki doonaa insha Allah, oo taariikhda ayaa idin xusi doonta. Waxaa tihiin halgamayaal, naftooda hurayaal iyo rag usoo halgamay sidii ay ku heli lahaayeen xaqa ay mudan yihiin, oo horay dhibaato usoo wajahay, garanayana nabaddu iyo maxay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed iyo ummadada Soomaaliyeed kasoo mid ahaato sharafta ay leedahay. Idinkaa laydinka waraysanay nimankan Puntland iyo nimankan Jubbaland ku sugan ee Soomaali diidka Ee maxay ahayd iyo Somalilandba qorshayaasha ay wadaan ma dareemi karaan macaanka ay leedahay soomaalinimadu iyo amniga iyo dadkaaga inaad ka mid ahaato oo aysan cidna ku faquuqin, cidna aysan isha kugu xagin, cidna aysan ku dhihin iyo dalkaaga khayaan iyo qorshayaasha noocaasi ah.
Somaliland.
Waan u hambalyaynaya nimankaasi. Sidoo kaleetana haddii aan tagno dhinacaas iyo Somaliland, maxay tahay cabsida ay muujinayaan ee ay Waqooyi Bari ka qabaan? Se xaaladda halkaasi ka jirta ayaga maxaa quseeya, maxaa ka quseeya oo ay tahay Waqooyi Bari sababta ugu weyn hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhahdo Siciidani bay uga cabsanayaan? Waynu ognahay Siciidani wuxuu xiriir la leeyahay nimanka Imaaraadka. Imaaraadka iyo Somalilandna ma kala marna. Imaaraadkuna Soomaaliya mar walbaba hagardaamadeedu ka shaqeeya. Nimanka Waqooyi Barina waxaa la ogyahay inay noqon doonaan niman saameyn ku yeelan doona siyaasadda Soomaaliya iyo dhinacaas iyo waqooyiga, oo ay yihiin gobollo muhiim u ahaa Somaliland halka ay hadda ku sugan yihiin nimanka la yidhahdo Waqooyi Bari, oo aynu ognahay gobolka Sool iyo Sanaagba inay deegaamo ka degaan. Sidoo kaleetana inta badanba ay yihiin nimanka ugu muhiimsan faqashiniga, Dhulbahantaha iyo nimanka la yidhahdo Wasangeliga. Waxaan is leeyahay marka Cabdiraxmaan Ciro cabsida ugu weyn ee haysta hadda waxaa weeyaan inuu arkayo nimankii uu shalay isagu dhibaateeyey, nimankii ay beesha Isaaq intay hubka la kor istaageen ay leynayeen, inay maanta maamula iyagu leeyihiin u dhisan yahay, ciidamo ugu yaraan 20,000 ah soo bandhigayaan, dowladdii Soomaaliyeed ay kasoo qaybgelayso, ummaddii Soomaaliyeed dhan ay ku faraxsan tahay. Arrinta ugu weyn ee hadda ka cabsanayaan marka Somaliland waxaa weeyaan inay saameyn ku yeeshaan nimankani, ay durkaan Qorilugud, Buqdharkayn, deegaamadaasi oo dhan ay la wareegaan, sidoo kaleetana ay ku sisiqaan oo Caynaba, Burco iyo dhinacyadaasoo dhanba qabsadaan, maadaamay nimankani niman dagaalka aad ugu fiican yihiin, garanayana qaabka loo dagaalamayo, qaabka wax loo qabsado. Somalilandna hadda qorshaheedu ugu weynba uu yahay inay Waqooyi Bari soo weerarto. Marka waxaa is leeyahay Cabdiraxmaan Ciriya ninka la yidhahda Siciidani waxa quseeya ee cabsida ugu weyn hadda ay u wajahayaan waa inay saameyn ku yeelan doonaan siyaasad ahaan nimankan Soomaaliya iyo geyigaasiba inay noqon doonaan geyi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka durdurdayaan ciidamadeedu, cid walboo Soomaaliya fallaaga ku ah, cid walboo dadka kala geynaysana ay ka howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliyana ay ka shaqayn doonto Waqooyi Bari iyo deegaamada ay ugu horeyso magaalada Hargeysa, Burco iyo tan la yidhaahay Puntland ee maxay ahayd caasimadda waa Garowe. Marka waxaan is leeyahay xaaladahaasi, Gooniyo, waxay kusoo dhammaan karaan guul Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo garbaha isqabsata. Aad baanu usoo dhaweynaynaa Waqooyi Bari inay sidan isi kasii adagba usii dhisanto, ciidamadooda sii tababartaan. Sidoo kaleetana miisaaniyaddan iyo xaaladahan hadda soo baxaya laleeyahay miisaaniyad la'aan baa haysa, way iska iman doontaa. Shalayba maynaan haysanin intanaad haysataan, berrina inta kale way iman doontaa. Samra baan leenahay, garbaha isqabsada, idinkuna noqda kuwii maamulkooda dhistaan leh, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha damaashaadka Waqooyi Bari ka socdo shalay maantaba iyo sida ay markaas dhoolatuska weyn u sameeyeen maamulada Puntland iyo waxa khilaaf weyn usoo kala dhex galay Somaliland, kadib markii la sheegay fanaanka BK inuu tago dhanka ay magaalada Garowe 1da Agosto ay xusi doonaan, Puntlandna in markaas sanad guradooda inuu ka qayb galay u diideen, taasoo khilaafaadka ka dhalin karta sida la sheegay Puntland iyo weliba Somaliland oo ayagu maalmihii lasoo dhaafay saaxiibo bilooyinka u dambeeyay saaxiibtinimo weyn ee ka dhexaysay, islamarkaana isku shushubanaya. Arrintaas waxaa leeyahay waxaa khilaaf weyn ka dhex dhali doontaa Siciid Deni iyo weliba ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro oo ayagu siyaasadooda marka hore isku shubanayay, hadda laakiin la leeyahay way kala taagan yihiin. Siyaasaddaasina meesha ku dambaysa waa ogaan doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo deegaanadii lagu dagaalamay markaasi dhanka iyo galbeedka, ciidamada maamulka markaasi Guban State ayaa deegaanadaasi isku fidiyey ama beesha Ciise, ayagoo deegaano badan la wareegay, amnigeedana gacanta ku haya, ayaa ciidanka Somaliland waxay leeyihin waxaan weeraraynaa beesha Ciise.
Haddana maxay kula tahay nimankii Somaliland weli kamay daraasulin inay beesha Ciise weeraraan? Ciidamada beesha Ciisena meel walba ayay la wareegeen, waxay yidhahdeen difaac ayaan ku jirnaa, dee ciddii nagu xadgudubtana jawaab ayaa naga helaysaa.
Horta gooniyo, waxaad moodaa maamulka Somaliland hadda si cad inay usoo weerarayaan ciidanka beesha Ciise, sidoo kaleetana ay caddaysteen taageerada ay siinayaan beesha Samaroon, maadaama xaaladahan halkani ka jira ay yihiin qorshayaal dagaalkii Ciise iyo Samaroon ku abaabulmay. Sidoo kaleetana Somaliland hadda ay ku hoos gabanayso in beesha Ciise ay yihiin nimanka fallaagadaha dhibaatada bilaabaya, dadkanna ay ka qaboobi laayihiin dagaalkan Ciise iyo Samaroon uu ka joogsan laayahay, gobollada galbeedkuna aysan ahayn kuwa nabada waqti xaadirkan la taagan yahay. Iyagoo taas ugu daba dhuumanaya ayaa la sheegay ciidanka RRU-da iyo ciidamo kaloo militariga Somaliland ahba inay ku sugnaayeen maalmihii u dambeysay deegaamo ka mid ah gobolka Salal, aynana ka howlgalayeen, sida ay sheegeen taliyaha militariga ee ciidanka Somaliland iyo taliya ku-xigeenkuba, inay ciidamadaasi ka saari doonaan markay beesha Ciise wadahadallada la galeen saraakiisha Somaliland ka socday markii deegaanka Gaarisa xasuuqu ka dhacay. Laakiin waxaad moodaa ficiladii kuwo ka duwan inay samaynayaan. Nimankii laysku ogaa ciidankan hadda ku sugan naga saara ayaaba kuwo kale soo kordhinaya. Beesha Ciise taa ayay shaki gelisay, waxaana la sheegay ciidamadan lasoo daabulayo xogo soo baxaya inay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ninka Abu Khaliifa la yidhahdo ay ku wada hadleen in beesha Ciise jamhadooda hubka laga dhigo, haddii ay si nabadayn ah ku dhigi waayaan hubkana xoog loo sheegto. Ciidamo tiro badan oo RRU ahna maalmihii dambeysay waa lasoo daabulayay, waxaana la sheegay waddada isku xirtaa ee dhinacaas iyo gobollada Salal iyo Awdal inay jaam tahay. Sidoo kaleetana saxmadda ciidamada Somaliland keliya ay jaam ka dhigeen oo ay ciidamo tiro badan dhinacaas iyo gobolka Awdal kasoo gudbayaan oo dee gobollada Salal usoo gudbayaan, gobolka Salal usoo gudbayaan deegaamada ka mid ah. Waxaa is leeyahay marka beesha Ciise weerar cad oo qaawan baa lagu soo qaaday, ha isdifaacaan. Inta maxay ahayd isla maantan Somaliland baa nabad rabtana, Somaliland nabadima rabtee, qorshayaal iyo maxay ahayd sirdoon iyo hawlo kale oo aydan fahmi karin bay meesha ka wadaan. Sidoo kaleetana waxay rabaan inay isaga kindhigaan niman wax nabadeyn u socda, berri ka maalinna ay idin weeraraan, cid walbeeto ay jaanis ku helaan ay hubka kala wareegaan. Maalmihii u dambeysana way noogeen deegaanka Indhabiraale 10 jamhadda ka mid ah Ciise iyo ciidanka Somaliland oo dagaal culus halkaas ku dhex maray, laba askarina la sheegay inay kaga dhinteen ciidanka Somaliland. Marka nimanka Somaliland ciidankoodu kama tanaasuli doonaan inay Ciise weeraraan, laakiin cidda la raba inay isdifaacdo waa beesha Ciise. Qorshayaashan halistahana ay ka warhayso, aynana ku samayso sirdoon ciidanka Somaliland uga soo warrama, aynana noqdaan niman dhegtoodu taagan tahay oo is ilaalinaya, maadaama xaaladdu hadda ay faraha kasii baxayso, Somaliland ay go'aan ku gaartay sidii ay beesha Ciise uga tirtiri lahayd gobollada Salal iyo Awdal baa isleha gooniyo.
Maasanta Cadaani. Oo dhanka iyo Galmudugna doorashooyinkii ayaa si habsame looga dhacay ee deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Cadaado, magaalada Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo magaalooyin kale ayaa lagu arkay in dadka shacabka ah ee doorasho qof cod u dareereen, islamarkaana ay dooranayeen xildhibaanada heer deegaan ee markaasi kasoo galaya deegaanadooda. Arrintaasoo markaas la sheegay 60 sano kadib inay shacabka reer Galmudug ay aada ugu farxeen. Dhalinyarada hadda jirto in 40-ka sano iyo wixii ka yarna aysan soo arkin weligood doorasho qof iyo cod ah, failna aysan u gelin. Si walba ahaataba, xaaladda halkaas ka jirta Galmudug waxaa leeyahay mid reerreyn badan in meesha ay ku dambeyso iyo xildhibaanada sidoo loo soo xulana mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaa yiraahdo. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, dhanka magaalada Muqdisho, waxaa leeyahay mucaaradka iyo dowladda ayaa kala taagan, iyadoo hadalla isku tuurtuur ah maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ay ku jireen oo qolaba qolada kale ay ku eedeynaysa. Arrintaasoo la yaab noqotay. Beesha caalamka ayaa la sheegay hadda inay qasab ka dhigi doonto in shir muhiim ay isugu yimaadaan mucaaradka iyo dowladda si ay usoo gabagabeeyaan khilaafaadka muddada socday ee markaasi uga wada hadlaan doorashooyinka sida ay noqon lahayd haddii qof cod tahay iyo haddii kaleetaba in laisku raaco. Walow mucaaradka shir jaraa'id ay qabteen ay sheegeen in Soomaaliya ay godmooda ku dhacday, Soomaaliyana ay mar dhow la wareegi doonto kooxda Shabaab haddii ciidamada AUSSOM ay baxaan. Arrintaasoo shacabka Soomaaliyeed aada uga niyad jabeen. Maalintii dhaweedna waxaa kasoo yeertay in Soomaaliya lagu celiyay maxmiidii ama markaasi ku meel gaarnimadii. Arrintaas dadka Soomaaliyeedna aada uga caroodeen, ay leeyihin waxaan mucaarad maahan, waa dhibaatooyin ummadda Soomaaliya loo soo diray, Ilahayna ummadda ka qabta, digniinays daba jooga ayaana la gaarsiinaya. Si walba hadda wixii kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaan barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.